Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channelka xaqiiqda lagu iftiimiyo. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya ee ka jira geyiga Soomaaliya. Maxaa cusub oo soo kordhay? Qodobada aan idiin sido oo aad u xasaasi ah, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan. Mahad Maxamed Salaad iyo xulufadiisii waxay bililiqaysanayaan xaruntii hay-adda NISA, xaruntii hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Wax alla iyo wixii yiilay bililiqaa ku socota oo gaaraysa maalintii shanaad. Waxaan dul istaagi doonaa hay-adda NISA, xulufadii Mahad Salaad siday u bililiqaysanayaan, mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Gaadiidkii lagala baxay hay-adda NISA oo caddaynteeda wadataan idin horkeenaya, si lamid ah kaydkii sirtii hay-adda NISA ay ku kaydsanayd iyo sida loola dhaqmay ayaan u gudageli doonaa oo aan caddayna idinkaga wadaa, idiina soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Kaydkii dhaqaalaha, lacagtii lala baxay ayaan iftiimi doonaa. Gaadiidkii hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka halkii la geeyey ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Sababta keentay bililiqada hay-adda NISA xarunteedii la bililiqaysanayana waan iftiimi doonaa. Markaad maqasho Mahad Salaadoo NISA dhacaya, waxaad soo xasuusanaysaa hadalkii dardaaranka ahaa ee Fahad Yaasiin uu jeediyey oo ahayd: "Waa naxay markii aan maqlay Mahad Salaad baa loo dhiibay hay-adda NISA." Maanta dadku waxay dareemayaan wixii uu shalay Fahad Yaasiin ka digayey. Waxaan isdul taagi doonaa hadalkii Fahad iyo marxaladda hay-adda NISA ee xilligan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Allah idmo. Xarumihii dowladda, hay-adihii dowladda, shirkado gaara oo shakhsiyaad lagu naasnuujinayo ayaa gacanta loo geliyey. Qof Soomaaliyeed oo maanta wax un ka dhihi kara arrintaas dowladda ma jiro. Qof walba afka iyo gacanta ayuu isa saartay. Xaaladda Xasan Sheikh uu dalka geliyey ayaa mid mid u dul istaagi doonaa hadduu Allah idmo. Sidoo kale qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaan idinla wadaagi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Fadlan aniga shaqadeeda ha igu hayfin. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa inaad like saartaan oo aad meel fog gaarsiisaan hadduu Allah idmo. Aan ku bilaabo. Xaruntii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waa la bililiqaysanaya. Mahad Salaad iyo xulufadiisii xaruntii hay-adda, hadday ahaan lahayd kaydkii sirta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, hadday ahaan lahayd dhaqaalihii akoonkii hay-adda nabadsugidda ku jiray, gaadiidkii, wax la dhaafay haba yaraatee malaha. Bililiqadan waxay socotaa muddo ku dhow 2 bilood oo maalmihii ugu dambeeyey aad usii kululaatay. Laakiin xilliga bililiqada la bilaabay waa markii la ogaaday in hay-adda gacanta Mahad Salaad laga bixi doono. Gacanta sheekadan hay-adda nabadsugidda loosii bililiqaysanayana waxaa gacanta ay u geli doontaa shaksi loo arko haddii uu hay-addaasi la wareego in dacwado uu ku soo oogi karo Mahad Salaad. Weliba bililiqadan iyo kaydkan xarunta hay-adda NISA loo dhacay sir kalaa ku qarsoon, mid midaan u dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, si fiican barnaamijka u dhegayso, dhuux si aad wax badan oo kaa qarsoon aad u ogaato hadduu Alla idmo. Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii labaad 2024, waxaa la gubay qolkii kaydka xogaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Halkay ku kaydsanayd dab ayaa lagu qabtay. Markii la gubay, dowladda waxaa loo gudbiyey report ah nin u dhashay beesha Raxan Weyn oo isla qolka lagu gubay inuu asagu ka dambeeyo dabkaasi la qabadsiiyey xarunta hay-adda NISA, kaydkii hay-adda oo gubtay. Miskiinkii u dhashay Raxan Weyn dushaa loo saaray. Kiiskan wuxuu gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin madaxweynaha qudhiisa wuxuu yidhi: "Mahad Salaad waxaan u rabaa Galmudug. Fadeexadda noocan ah hadday bannaanka u soo baxdo oo ay dadka ogaadaan inuu xaruntii kaydka gubay, inuu hay-adda nabadsugidda ceeb intaa la eg u soo jiiday, profile-kiisa lumaya ama taariikhdiisa iga lumaysa. Wiilkayga Mahad ha la dhaafo, wuxuu doona ha gubo. Aniga waxaa ii daran kursigaas Galmudugaan u wadaa, waxaan rabaa asagoo nadiif ah inaan kursigaasi geeyo. Laakiin kaydkan uu gubay haddaan inta qaado saas ku geeyo, ceebay noqonaysaa, taariikhdiisii siyaasaddana mugdiya gelaysa." Hoosaa loo dhigay. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii tagtay.
March 2024, geerishkii ama xaruntii gaadiidka lagu kaydiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, geerishkii gaarka u ahaa, waxaa lagala baxay 18 gaari oo qalabaysan, kuwaasoo lala aaday Guriceel. 18-kii gaari waxaa lala aaday Guriceel, arrintiina hoosaa loo dhigay mar kale. Habeen sii horeysay, isla bishan aanu ku jirno afraad 2024, bishan labadeedii, waxaa loo galay xaruntii kaydka dhaqaalaha. $750,000 iyo weliba hal gaari oo bullet proof ah ayaa xaruntii lagala baxay. Weliba waxaa la baxay madaxii maaliyadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Kadibna Mahad Salaada gacanta loo geliyay. Xalay saq dhexe ayaa biliilqadii ugu xumayd dhacday, waxaana laga rartay waa gaari, saddex gaari oo xamuul ah oo lagu raray hubka culus iyo midka fudud. Dhammaantoodba waxaa lagala baxay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Hubkii saasaa loo rartay. Gaadiidka dhaqaalaha iyo hubkana waxaa la wada geynayaa Guriceel. Biliilqadan marka laba arrin baa ku jirta. Midda koowaad, waxaa la baabi'inayaa sirtii Mahad Salaad dembiyadiisii uu kaydiyey Fahad Yaasiin. Waxaa la rabaa in la baabi'iyo dhammaan hay-adda nabad sugidda kaydkii ay kaydisay dembiyadii Mahad Salaad. Si marka dembiyadii Mahad Salaad loo daboolo, dembiyadii Mahad Salaad loo daboolo oo uunan Mahad Salaad taariikh mugdiya uunan yeelan, ayaa horta kow xarunta hay-adda NISA loo biliilqaysanaya. Waa kow. Labo, xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA waxaa loo biliilqaysanayo, waxaa soo socda nin haddii uu kaydkaasi gacanta ku dhigo aanan cafinayn Mahad iyo xulufadiisii. Ninkaasna baqdinaa laga qabaa. Waxaa la rabaa gaadiidkii, kaydkii, meeshiioo baaba'day, hay-addiioo eberka bilow ah, waxba aynan kayd u ahayn, in uu Mahad Salaad iska xaadiriyo doorashada Galmudug, meeshiina ay noqoto meel eber ah, haba yaraatee wax kayda ayna jirin, baaritaan kastoo la sameeyana la waayo, taariikhdii xumeed ee Mahad Salaadna meeshaas ku baabaado, ninka imaan doona hay-adda nabad sugidda sirdoonka qarankana uu waayo wax uu maanta meel u jiheeyo, kuna fashilmo hay-addii nabad sugidda sirdoonka ee qaranka. Waxaa kaloo xusid mudan, hay-addu hal qabiilay gacanta ugu jirtay, markhaatiyaan ka nahay, cid aan Habargidir ahayn oo hay-addaasi ku shaqaysanaysay ma jirin. Ilaahay baa runta nagu jecel, dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho deganna waa ogyihiin. Haddii marka uu yimaado ninka taliyaha nabad sugidda loo soo wado, agaasimaha hay-adda nabad sugidda ma qorayo mana qaadan doono shaqaalaha Mahad Salaad uu qortay ee qabiilaysan. Ayadana waxaa loogu talagalay hay-adda markii la baabi'iyo in magaaladii la qaso, si ay dadka u yidhaahdaan: "Armahadaa noo fiicnaa, Mahad Salaadaa noo fiicnaa." Dhalinyaradii caawa waa la shaqogeliya. Waxaa la yidhi shaqada caba tusa agaasimaha cusub markii uu yimaado hay-adda NISA, meel eberana inuu u yimaado, magaalo qasanna uu u yimaado, si ay xaaladdu u noqoto meel uusan xal u heli karin haba yaraatee. Dadka Soomaaliyeed marxaladan markay arkaan waxay soo xasuusanayaan hadalkii Fahad Yaasiin ee ahaa: "Waa naxay markii aan maqlay hay-adda nabad sugidda loo dhiibay Mahad Salaad. Waa naxay markii aan maqlay sirtii dowladda ayaa Mahad Salaad gacanta loo geliyey. Ha laga joogu," maalintaasi yiri. "War ha laga fiirsaduu yiri. War Xasan Sheikh waan la xiriiro, waxaan ku yidhi: Mahadoo Xasanoo, Mahad aqoon uma lehide, ka joog." Maalintaas waxaa loo malaynayay hadalladii Fahad inay ahayd hadallo iska dhex ah oo aan lahayn wax nuxura. Laakiin maanta markaan aragno kaydkii oo la biliilqaysanayo, hay-addiioo si xun loo gelayo, waxaa noo cad wixii uu shalay Fahad ka digay inay maanta bannaanka yaallaan. Allow sahla amuuraha. Dhanka kale, dowladnimadii dalka waxay noqotay hay-ado ama shirkado gaar ah oo dadka qaasa ay leeyihiin in loo xiro. Shirkadaasaa loo xiray wasaaradda caafimaadka, shirkadaa loo xiray wasaaraddii arrimaha qaxootiga, shirkadaa loo xiray, hadduu Allah ku idmaayo, wasaaraddii arrimaha barakaca iyo abaaraha qofaa loo xiray, aeroboortka qofaa loo xiray, jaadkii qofaa loo xiray, dekadii qof baa loo xiray, gaadiidkii bajaajka Muqdisho qof baa loo xiray, markabkii yimaado qofaa loo xiray. Ummadii oo dhanba waa baahi socota, waa dhac, waa rafaad. Puntland markay aragtay bannaanka ka istaagtay. Jubbaland hadda waxay qorsheynaysaa inay iyadana bannaanka ka istaagto. Meesha waxaa ku gacan galay oo la dhacayaa waa Digil iyo Mirifle iyo Hawiye. Yeelkadiin marka howl u taalla Soomaalidii kala maaha.
Ama ha laydin dhaco ama Damujidiid iska qabta, labadaas Hawiye iyo Digil Mirifle u taallaa. Sheeke sheeke lama rabo. Wallaahi bay ka tahay in aysan aqbalayn dadka damiirta leh in Damujidiid ay hoos joogaan, laakiin Hawiye iyo Digil iyo Mirifley la degtaye halka ay ku dambayso ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.